Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka Garowe ka furmaya, xildhibaano 93 oo dowladda Kenya ay sheegtay inay baarlamaanka Soomaaliya ugu jiraan, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo buuq ka dhex bilaabmay. Soo dhawaada, soo dhawaada, fiidowgana sheergareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Shirka Garowe ka furmaya maalinta Axadda ah, hadduu Ilaah yidhaahdo, wasiiro saameyn ku leh wasiirka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wasiiradiisa qaar ka mid a oo tegey Garowe ayaan rabaa. Ma wasiiro beeleeda mase waa wasiiro qaran? Hadduu Ilaah yidhaahdo, horaan rabaa inaan kaga hadlo. Hadda ka hor Cawid waxaa laygu sheegay inuu yiri in loo ogolaadaa wasiir dowlo Nairobi jooga in baasaboorka diblomaasiga u ogolaado ayuu bartiisa Twitterka ama Facebookis ku soo qoray. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaar ka mida oo guux ka dhex biloomay, shakina uu soo kala dhex galay, muuqaalo iyo codad ay duubeen xildhibaano qaar ka mid a ayaan idinla wadaagayaa, kadib markii dowladda Kenya ay sheegtay in labada nin ee hortaagan ay yihiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, haddii ay rabaan inay mooshin ka geen karaan, ridi doonaan hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, fiidowgana sheerganayn lena wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka Garowe ka furmaya ma shir reer Puntland mise waa shir beel ay dhiganayso? Waxaan rabaa inaan la wadaago sababta ay wasiirada Kheyre qaar ka mida u aadeen. Ma wasiiro qarana mise waa wasiiro? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo. Shirkii Mudulood ee ka dhacayay gobolka Banaadir maysa tegin guddoomiyaha gobolka Banaadir, ma tegin Cumar Finish, Salaad Cali Jeelle, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, malaaqii beesha, ugaaskii beesha, intaba ma tegin. Waxaan rabaa marka sababta ay wasiiro Kheyre ka mid ah xukuumaddiisa u aadeen shirka Garowe ayaan inii faahfaahin doonaa, waxyaabaha ku hoos jira hadduu Ilah yidhahdo. Isku shaandheyn socoto may maqleen oo maalmaha soo socda isku shaandheyn uu samayn doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dhowr mar baaqatay, la iskuna dayay in isku shaandheyntaasi la sameeyo. Miyaa qaar ka mid a loo sheegay inay ay daaqadda ka baxeen mise waa wasiiro khiyaane qarankii? Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 90 xildhibaan oo dowladda Kenya ay sheegtay inay Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya ugu jiraan ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, fiidogana sheergaray hadduu Ilah yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Fiidogana sheergareeya. Adeer, dalku dowladuu leeyahay, waqtigii qabiilka maaha. Shir beeleed nin tegaya haddaa aragto waa nin qabiiliista ah. Dowladdaa ii dirta ma laga yeelayo. Shirkan dowladdaa looga soo horjeedaa, dowladdaa lagu madaxabaabinaya, Farmaajaa looga soo horjeedaa. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga. Ma wasiirkaa marka wuxuu yiri Kheyraa taageersantahay nimankan Kheyre kama soo horjeedaan, mise Farmaajo, mise xukuumadda ayaaba hal mid ahayn? Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Arrintu caawa waa xasaasi. Fiidowgana sheergareey hadduu Ilah yidhaahdo. Soo dhawaada, fiidowgana sheergareey, lana wadaaga asxaabtiina, asxaabtii qiimaha iyo qaayaha badan. Adeer, dalkan wadanka qabiilka waa ka gudbay. Dowlad waxaa timid dadkii isku keenaysa, dowlad dadkii dalkii dhisasa, dowlad ciidankii dhisasa ayaa timid. Marka inay beelo shiraan markay dowladda Soomaaliya ka waayeen waxyaabihii ku heli jireen, wax ku cusub maaha.
Laakiin dowladdan waa diiday. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dowladdii Xasan Sheekh, intaba waa la samayn jiray. Waxay ku heli jireen xilalay ku heli jireen, qaar ka mida wasiirreba ku heleen, sorry, ra'iisul wasaareyaal ku heleen oo Puntland ay ka mid tahay. Marka haddii wixii la waayey oo dowlad ay timid oo dad maamulka yaqaana ay yimaadeen, dadkii talin jiray ay yimaadeen, dadka waxay rabaan waayeen. Soo dhawaada, videogana share garee. Adeer, shir beeleed anugu ma soo dhaweynayno. Maalinta haddaa dhalinyaradu waxay ballan qaadeen Puntland inay ka hortegi doonaan arrimahaasi, ay diidi doonaan. Adeer, dalku dowladuu leeyahay, waktigii qabiilka waa laga gudbay. Adeer, dalkaani Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta xasaasiyadda ku ah waa la yaqaanaa. Waa intii Deni muxuu dalkan u yimid? Waxyaabo badan oo intuu uu ahaa madaxweynihii ka horreeyey Cabdiweligaas situay ayaa filimo badan loo sheegay. Ayaa la yidhi degita lacagtaasa keelay, elboorka lacagtaasa keelay, waxaasa halkaas keelay ayaa la yidhi. Marka alaabahaasi u yimid, marka alaabihii waa socon waayeen, dhaqaalihii ugu badnaa dowladda laga heli jiray waa la istaajiyey. Soo galay, soo galay, beelaha la yeelay. Hadda dadkii Puntland waxay leeyihiin apologies aan maanta baxshay. Dadkii Puntland waxay yidhi: "Guddoomiye, annaga kuma jirno. Guddoomiye, annaga kuma jirno." Beel hebelaan yidhahdaa. Anigu ma rabo inaan sheegsheego. Beel hebelaa la yidhahdaa. Muxuu yidhi suldaanka Soomaaliyeed nabadii nolol? Thank you, thank you, Faadumo, thank you. Allah ku sharfo hooyooyinka, gabdhaha quruxda badan iyo hooyooyinkani madaxay ii saaran yihiin. Soo dhawaada, videogana share garee, lana wadaaga asxaabtiina. Videoga share garee, adana caawa video kulan karaba, videoga caawa kulan karaba. Mid kalena waa idiin sheegay, haddaad igu cusub tahay, Caaliya, Caaliya way igu cusub tahay, mar walbana way daawataa. Waxaan ka codsanayaa dadka mar walba igu xiran YouTube-ka waa inaad booqataa, subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Waxaa u diidantahay gaala lacag looga qaataa YouTube-ka. Dad badanaa ka taajiro guri ka dhistay, dad badanaa baqaaro ka dhistay. Maxaa guddoomiyaha baalka shida YouTube-ka shida? Dad badanaan uga mahad celinaya markaan soo galaba wiilasha iyo gabdhaha like iyo comedy, maasha Allah, maasha Allah, line sharfo. Marka waxaan leeyahay dadka qiimaha iyo qaayaha weyn ee sharafta leh, videoga share gareeya, videoga share gareeya, lana wadaaga. Thank you, thank you, Suldaan Faadumo. Thank you, thank you. Videoga share garee, adeeryaalow, videoga share garee. Waxaa la rabaa dalkan waqtiga qabiilka waa ka gudbay. Qabiil waa soo aragnay faa'iidadiisa. Dadkii Puntland anigoo apologies-aasi warnimay apologies la qaado, videoga 1000 gaarsiiye. Videoga haddaan kula gaarsiinin, guddoomiyaha waa baxaya, sababtoo guddoomiyaha weekend waay, berito waa seexanaya, waa daalanahay, shaqaan ka imid, guddoomiyaha waa daalan yahay. Marka ilmaan beri isu raadiya. Marka ifasaxa ama videoga share gareeya. Muxuu yidhi? Maxay tiri gabadhaani? Maskiin ayaa tay tiri. Puntland wasiiriyaa ku hadle. Adeer, wasiirada adigaa lagu dhahaa adiga. Adeer, adeer, anigu nin qabiil maahi. Adeer, anigu nin qabiil maahi. Adigay meel ku bugtaa, adigay meel ku bugtaa. Videoga caawa waa shidan yahay. Xildhibaanadii baarlamaanka dhexdoodii ka bilaabat, tuhumaa bilowday. Nin walba wuxuu yidhi: "Waryaa, anigu kuma jiro." Yaa waay xildhibaanada? Waa hadlaya anigu waan sheegayaa. Kenya waxay sheegtay in 93 xildhibaan ay dowladda ugu jiraan ayna isticmaalayaan. Dowladaa sheegtay, wasiirahaa sheegay. Bal warkayga dhegeyso. Tuhumkii iyo codkii xildhibaanada inay shidaya. Videoga share garee, adeer, videoga share garee. Muxuu yidhi? Suldaan waa mahadsan tahay, Suldaan, Suldaan waa mahadsan tahay. Ani qofkii fikir fiicaas qoraya waa soo dhaweynaya. Adeer, wixii fikra waa igu daawan kartaa, laakiin aflagaada maya, aflagaada maya. Inaad madaxda cayso, anna igu cayso, block le ku saaraya. Bastaas buuqalkaas ku dhamaaday. Dadka la raba inay iska daadaawadaan oo la rabo in la cayo maahay aniga, ani maahay. Anigu caydankaaga aakhira la aadaysa. Anigu ma ku caynayo, tartiib block dhab kugu siinaya, waana soconaysa hadduu Ilah yidhi, mana kaa qaadi doono hadduu Ilah yidhi. Marka waxaan rabaa, adeer, dalkan qabiil waa ka tegey, dowladdan waa socotay. Ama shira ama isku taga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa joogaya. Dadka iyo shacabkaa u duceeyey, dadka iyo shacabkii dowladnimada u duceeyey. Ciidankii uu dhisay, ciidankii ciidan Harabcaduu noo dhisay, wuxuu noo dhisay Gorgor, wuxuu noo dhisay Danab, ciidankii cirkuu dhisay, ciidankii badduu dhisay. Maxaa la dhahayey? Deyntiiu naga cafiyey, ciyaalkii xabsiyada ku jira soo daayey, amni qaraxyadii magaalada Muqdisho waa la dagaalay, sirdoonkii dalka waa la adkeeyey, In lala xisaabtamo, la dhegeysto oo taleefanada la dhegeystaa la keenay. Kuwii guryaha qaraxyada ku diyaarin jiray, macallimiintii iyo kuwii gobolka ku jiray dhan waa la soo qabtay, agaasimayaalaha la soo qabtay. Adeer, dowladdu shaqo fiican oo lagu ammaani karo ayay qabatay, inkastoo waktiga uu ku yaryahay. Nimanaan maalinood iswareysanay, groupaa la geliyey. Waxaa idhi groupaa la geliyey, groupkiyaa markaan dhegeystay ayaan ka hadlay. Waxaa idhi haddii nimankan 3 sanaa laga cabaaday, 3 sano ayaa laga cabaadaa idhi, haddii nimankan 7 sano ama ay sii joogaan 6 sano, adeer, dad badan waa la isweydiinaya meele ka baxeen. Kow horta odayaashii calooshii waaweyn waa la baaba'shay. Odayaashii dadka intay meeshaan u soo fadhiistaan qabiil lacag ku qaadan jiray, wiilka la dilay diyo qaadan jiray, gabadhii la kufsaday diyo qaadan jiray, xildhibaan beena soo xuli jiray, xildhibaan lacag ka qaadan jiray, wixii oo dhan waa la baabaashay. Codka anaa bixin doona hadduu Ilaah yidhahdo. Xildhibaanka dalka Soomaaliya hadduu Ilaah yidhahdo, wallaahi wabillahi, hadday nafta igu jirto waa tegaya deegaankii, waan codaynaya, waan codaynaya. Dhallinyaradana waan ku bogaadinayaa inay xildhibaanka sharaftan badan ee Haram Cad, ciidan Haram Cadaa la keenaya baarlamaanka. Baarlamaankana Haram Cad uu noqonaya iyo Gorgor halkaas fadhiisanayaan. Waa la yaabaya madaxweyne Gorgora, baarlamaan Haram Cada, shacabkii iyo danaba dalkan horu isku raacaya. Kenya iska dhaaf, wadamo badana ka cabaadi doona hadduu Ilah yidhahdo. Marka shir beeleed shira, war videoga kuna la gaarsiiyo. Shir beeleed shira. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beelo isku tegay iyo qabiil isku tegay iyo wax walboo la sameeya nin uu istaagaya maaha. Madaxweynahan waa ka go-an tahay. Waan akhriyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax badanaan fiirsaday, khudbadihiisaan fiirsaday. Nin feeshin leh, nin aragti fog leh, nin wax badan u muuqdo, nin raba dalkan inuu ummaddaas Soomaaliya badbaadiyo. Ra-iisul wasaare wuxuu keenay active, ra-iisul wasaare wax walba og, ra-iisul wasaare aanan cabsoonayn, ra-iisul wasaare powerful samaynaya, dhahaya u hakan mayno beelo shiray iyo qabiil shiray iyo adar. Videoga share gareeya, videogan share gareeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay, Suldaan. Waxaan rabaa marka videoga share kun gaarsiiye. Adeer, beel ma shiri karto. Beel hadday shirayso, Puntland ay ceeb ku tahay. Hadday reer Puntland wada shirayaanna, waxaan rabaa inaa idhahdo Puntland ay dowladdiyaa u shiraysa. Warkaa la gaarsiiye, dadkaa la gaarsiiyo. Waxaa ka dhiman 2 beri, labadaas beri videoga kuna la gaarsiiyo. Adeer, waxaan rabaa shirka Garowe videogayga inuus kun ka digin hadduu Ilaah, kuna la gaarsiiyo videoga. Waxaan rabaa videoga share gareeya, 1000 inuu ka diga maraba. Shirka Garowe ma beelaa shiras mise Puntlandaa shiras? Hala kala saaro, ii kala saara. Anigu dadka obolajeesaan baxshay. Markii hore waxay dhaheen guddoomiyaha nugu dheeraan, beel baa shiras. Anigu marka beelaha ma kala aqaano, beelna ma raba inaan meeshaan uma soo fadhiisto weligeyna. Beelna kama hadlin, beelna ma caayo. Dad badan oo sharaf laha ku jira. Dani iyo Faroole beelahay ka dhasheen, dad ugaasyo iyo malaaqiyo iyo suldaano, dad badanaa ka dhashay, madaxay ii saaran yihiin sharaf. Magaaladaanan joognay ayaan isla deganahay, magaaladan Birmingham aan isla deganahay. Waa dad sharaf leh, wallaahi wabilaahi watallahi, dad sharaf leh oo aan mar waba la dhiili karin. Gabdho wada maasha Allah graduatero, gabdho la guursado, kuwa ugu qiimaha badnaa bir adiga. Adeer, dad fiicanaa ka dhashay, laakiin anigu Puntlandaan ka hadlayay. Dadkii marka Puntland waxay yidhahdeen may guddoomiye, no way, no guddoomiye, may church waxaa wato Puntland maaha wax shiray. Aniga waxaa nahay beel ka diga, wallahi nabi kush. Waxay soo wacda hooyo, waxay soo wacay aabe, waxay soo wacay wiil dhalinyaraa, waxaa dhalinyaro badanaa isoo wacday. Waxay yidhaahdeen kuwo kamid a xataa group ay geliyeen, guddoomiye kaa badana groupkan soo dhegeyso. Guddoomiye, waxay dhaheen annaga dadkaana nahay, dadkeena iyo dadkeena anaa u hadalna, Puntlandaan degannahay, shirkaa shaqo kuma lihin. Waxaan leenahay tiri ugaas, waxaan leenahay dheheen malaaq, waxaan leenahay nabadoon kuma jiro adiga. Marka haddii marka ay shirayso beel, aniga marka halkaasaan ka hadli doono, magaca ma gudbin doono, inigaan ka hadli doona. Viva nabadii nolol, thank you. Adeer, hore loo soconayaa. Cidda videoga share gareeya, adeer, videoga share gareeya. Xildhibaanadii baarlamaankana balaayaa ka dhex bilaabatay. Nin walba wuxuu yidhi yaa waa 90-ka, 93da xildhibaanna laku sheegay yaa waay. Kenya haba ku darsadaan beene, qaar ka mida inay Kenya ay tagaan oo ay lacago ka doontaan waa la ogyahay. Safiya waa kuu jeedaa, abay Safiya Cali waa kuu jeedaa. Leefkana waa kaaga jeedaa, leefkana waa kaaga jeedaa. Nadiifo Cali, leefkana waa kaaga jeedaa walaashay.